Xogo hoose oo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmaha soo socda looga dhawaaqi doono mucaarad cusub oo yeelanayso dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan lagu eedeynayo musuq maasuq midkii ugu xoogganaa inay samaysay tan iyo markii Villa Soomaaliya uu la wareegay hogaamiyaha haatan talada dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Musuq maasuqan ayaa la sheegayaa in 5-tii sane ee lasoo dhaafay kooxdii Nabad iyo Nolol ay aad ula dagaalamaysay, balse haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodi waayey in si la mid a sidii Farmaajo uula dagaalamo musuq maasuqa dowladdiisu shakhsiyaadka qaybta ka ay ku kacayaan, iyadoo musuq maasuqa ugu badan ay geysanayaan xubnaha Damul Jadiid ee qaybta uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isagu uu hogaaminayo. Daljir iyo Damul Jadiid ayaa isku beegsaday inay boobaan hantida shacabka Soomaaliyeed, taasi oo soo dedejisay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii ugu xoogganaa abid haatan ay yeelanayso, islamarkaana maalmaha soo socda sida qorshuhu u yahay looga dhawaaqi doono caasimadda Muqdisho. Mucaaradkan cusub ayaa la sheegayaa inay hogaamin doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo saaxiibo dhowla ah Xasan Sheekh Maxamuud, 5-tii sane lasoo dhaafayna qeybay ka wada ahaayeen midowda musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo ka soo horjeeday dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Arrintan ayaa la sheegayaa in saameyn ballaaran ay ku yeelan karto Villa Soomaaliya, iyadoo dagaalkii Shabaab lagula jiray ee ka soconaya gobollada dalkana haatan uu u muuqanayo mid la siyaasadeeyey oo weji kala yeelanaya, maadaama deegaanada iyo tuulooyinka qaar ee gobollada dalka uu dagaalkii ka soconayay istaagay, taasi oo haatan soo dedejisay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii ka aamusnaa bannaanka ay yimaadaan oo madal cusub ay uga dhawaaqaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay xubnahan mucaaradkee ku dhawaaqaya madasha cusub waxay sheegeen inay samaysay musuq maasuqii ugu xoogganaa abid, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan keliya ku mashquulsan yahay safarro aan micno badan ugu fadhin Soomaaliya, kuwaasoo lagu micneeyo si bulshada Soomaaliyeed indhahooda looga qariyo musuq maasuqa dowladda ay ku kacayso, kuwa dan ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba. Mucaaradka ayaa haatan waxay ka shirayaan xaaladda guud ee dalka, dagaaladii dalka ka soconaya ee haatan gaabiska uu ku yimaaday iyo boobka ka soconaya gudaha dalka ee Villa Soomaaliya ay wado. Wixii warar ku soo kordha kulamada ay yeelanayaan xubnahan cusub ee mucaaradka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe, hadduu Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, markan haddii aynu egno war-saxaafadeed ku qornaa luuqadda Ingilishka oo ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka iyo bulshada reer Sool ku wargelinaysaa inay ku adkaysanayso go'aankeedii ay soo saartay 10-kii Febraayo 2023-ka ee shuruud la'aanta ah, waxayna xukuumadda mar kale ku celisay in ciidamada militariga lagu amray inay isdifaacaan islamarkaana ay ka hortagaan weerarada kaga imaanaya dhanka ciidamada deegaanka SSC. Xukuumadda Somaliland waxay aaminsan tahay in xaaladda Laascaanood aanay ahayn mid muujinaysa cabashooyin bulsho, balse ay tahay arrin lasii qorsheeyey oo ay wadaan kuwa Soomaaliya jooga ee doonaya inay qalqalgeliyaan Somaliland. Hadalkan ayaa u muuqanaya mid Somaliland ay ku xalaashanayso dagaalka ay ka wada gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaana haatan lagu soo waramayaa inuu sii xoogaystay, wuxuuna maanta dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo galay maalintiisii toddobaad. Waxaana muuqanaya in dagaalkan marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysanayo, islamarkaana ciidamada halkaasi dirirtu ay ku dhex marayso ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland ayaana lagu eedeynayaa in hubka culus ay ku garaacayso gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo sare u sii qaaday tirada khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland, maadaama weli dagaalka halkiisii uu ka sii socdo. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka ay ka hadashay xaaladda Laascaanood, iyadoo si deg dega ugu amartay Somaliland in dagaalkaasi ay joojiso, islamarkaana ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markan haddii aynu egna afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle, ayaa xog cusub ka bixiyey waxaa ka soconaya gudaha Al-Shabaab.
Jenaraal Caanood ayaa shaaciyey in gudaha Al-Shabaab uu ka qarxay khilaaf adag iyo is-eedeyn ka dhalatay guuldarrada ay kala kulmeen furimaha dagaalka, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin in gacanka hadal uu dhex maro hoggaanka sare ee Shabaab. Markuu dagaal dhaco la guuldaraysto, waxaa sunno ah in la is-eedeeyo oo mararka qaar la isku gacan qaado. Marka Al-Shabaab gudahooda waxaa ka taagan khilaaf adag iyo is-eedeyn ay ku kala tageen kuwooda ugu sarreeya kooxda, ayuu yidhi Jenaraal Caanood. Xubnaha qaar waxa uu sheegay in kalsooni darradii ugu weyneed ee soo wajahday, sida lagu yaqaano dagaalka, ciidankii laba jeer jaba dib dambe uma dagaalamayaan, wuxuuna aakhirka isku dhiibaa cadowgiisa. Taasna waxaa hadda qarka u saaran maleeshiyaadka u dagaalamaya Al-Shabaab, ayuu yidhi Jenaraal Caanood. Jananka ayaa sheegay in amiiro ka tirsan Al-Shabaab ay quus ka joogaan sii socoshada dagaalka. Amiirada markii ay gacantooda ka baxaan deegaanadii ay maamulayeen, waxay qarka u saaran yihiin oo mar dhow aad arki doontaan amiiro waaweyn oo isa soo dhiibaya, ayuu hadalkiisa ku daray Caanood. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku teliyey in dib loo bilaabo abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo yareeyo khasaaraha, iyadoo muhiimad la siinayo sidii bulshada loogu soo celin lahaa dhallinyarada u dagaalamaysa Al-Shabaab iyagoo nabad qaba. Waxa uu sheegay in mar kasta koox ka tirsan Al-Shabaab ay isa soo dhiibayaan, islamarkaana ay suurtagal tahay in maalmaha soo socda Cali Dheere iyo hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Guud ahaan daawadayaal, waa iga intaa warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.